Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idiin mahadnaqayaa dhalinyarada Daljir, sharafta iyo karaamada aan ugu soo dhaweyseen iyo meesha aad noo taagantihiin. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen. Waxaan ahay wakiilka dowladda goboleedka Puntland u fadhiya Maraykanka. Maantay aniga kolley waxay ii tahay aniga oo ka soo qayb galay sidii loo dhisi lahaa Puntland shirkii haddaan ka maqnayn. Maanta waxaan u helnay fursad inaan fikirkeenna iyo aqligeenna iyo maaragtay ilbaxnimadeenna iyo cilmigeennaba aan la wadaagno dowladdeenna. Dowladdeennana waa uga mahadnaqaynaa guud ahaan sida ay noo sharaftay ee noogu yeertay wadatashiga iyo inay maaragtay annaga fikirkeenna ay soo dhaweyso, ayna maaragtay dareenkeennana aan la wadaagno. Marka maantay waxay ii tahay aniga wax weyn, wax sharaf badan. Shalay doodii dhacday oo ku aadaneyd shirkan muhiimadiisa waxay tahayba inaan fikirkeena ka dhiibanana, aadaan ugu faraxsanahay qodobadii lagu soo dhaweeyey.
Marka Mulki, maxay yihiin inay ka soo baxaan oo maxsuul u noqdo ummadda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya?
Wallaahi markaan shalay eegay meelaha kala duwan oon fadhiisanay, aniga kolley qurbo joogta iyo siyaasiyiinta heer Puntland, waxa weeye waxaa noo muuqatay in aynu dad isku feker aanu nahay, waxyaalo badanna meel ka jooga aan nahay. Ay kow ay tahay in ay ka soo bixi doontaan ku hanweynahay. Aniga fikirkayga kolley aan dadka la wadaagay, markastana la wadaagay, waxay tahay annagu Soomaali baan nahay. Soomaaliya iyo calankeeda iyo meesha maanta joogtana rag badan iyo dunyo badan baa nooga dhintay, dad baa nooga dhintay, maaragtay maal baan ku bixinay inaynu dowladnimada, maaragtay midnimada Soomaaliyeedna aan wadnana, wax Puntland loo sameeyey, loo asaasay. Marka markii halkaa la taagan yahay, laakiin sharcigii iyo shuruuddii lagu taagay dowladda federaalka oo aan ku wadaagayno wax walba oo naga dhexeeya iyo waxa gaarka loo leeyahayba waxay ahayd waxaanu muujinay in ay maanta jirin. Marka hadday taas ay jirinna, waa in la helaa sida ay ku imaan lahayd ama waa inay qodobka afaraad Puntland ka istaagta arrintan ilaa la helaayo.